Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba waad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waxaan idin leeyahay Ramadan kariim, Ramadan mubaarak. Ilaahay waxa weeye samo wuu inoogu bilaabay, samana Ilaahay ha inoogu dhameeyo. Cudurkan beledka ka jira ama adduunka ka jirana Ilaahay ha dhaafsiiyo dadka markaasi ka caafimaad qaba. Dadka markaasi u xanuunsanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Soomaalina dhammaanteed waxaan leenahay meel walba waad joogtaan, inta uu hayo Ilaahay ha ka badbaadiyo, intii u dhimatay cudurkaasna Ilaahay ha u naxariisto. Marka intaas kadib waxaan rabaa maanta insha Allah akhbaar ku saabsan yacni isla cudurkan COVID-19-ka inaan barnaamijkan kaga hadlo, weliba dadka khaasadan degan dalkan aan degannahay ee Jarmalka. Soomaali badan ayaa degan dalka Jarmalka oo markaasi runtii barnaamijyo noocan oo kale ay usoo dhaceen ama warqadaha talaalka ay usoo dhaceen. Yacni qofka laakiin waa ikhtiyaarkiisa, hadduu asiga rabo inuu markaasi istalaalo iyo inuu diido, asiga ayay ku xiran tahay. Barnaamijka maanta barnaamijkaas ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii oo la yiraa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, soo dhawow. Haddii aad hore nala joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Videogana ha ka ilaabin inaad like saarto, aad u share garayso asxaabtaada kale si ay markaasi isku gaaraan, dadkana markaasi ay u helaan akhbaar sugan. Soo dhawaada insha Allah. Intaas kadib markii aan dib iskugu soo laabanay, asxaabta sharafta le dhammaantiina meel walba aa kala joogtaan, si qaasa maanta akhbaartan waxay ku saabsan tahay dadka degan dalka Jarmalka, weliba qaarkooda aanan istalaalin. Talaalkaani waxaa la talaalayaa dadka waaweyn ayaa la talaalayaa. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonaa arrinta dadka waaweyn ayaan ka hadli doonaa. Dadka Jarmalka degan warqado waxaa usoo dhacay oo sidan oo kale ah, oo yacni information ah oo ku saabsan durusta muditaanka ama cirbadda la qaadanayo, oo markaasi ah cirbad la qaadanayo laba jeer la qaadanayo. Labada jeerna waxaa udhexey doonto muddo ayaa udhexey doonto, bil ama 2 ama 2 bilood ayaa udhexey doonto. Marka iyadoo af Soomaaliya ayaad heli kartaa information oo af Soomaaliya, iyo haddii aad luuqada wadankani aad fahmaysidna halkaasi ayaad ka heli doontaa. Marka haddii aad doonaysa xataa qof Soomaaliya oo markaasi la shaqeeyo, yani qoladani macnaha Landesamtiga la shaqeeya, asigoo macnaha turjumaya af Soomaaliya ku turjumayana, bartan geeska ayaan idiin soo dhigi doonaa, channelka aad ka daaban doontaan ama YouTube-ka aad ka daaban doontaan. YouTube-ka ayaa lasoo geliyey. Marka qolo waliba dadka macnaha ku nool wadankani nuuc walbaba ha ahaadaane, qof waliba ama dad waliba luuqadoodii ayaa loogu turjumayaa si markaasi qofka information buuxa oo ugu helo talaalkani. Talaalkani adiga ma kuu roon yahay? Ma qaadanaysaa? Runtii iyaga waxay leeyihiin talaalku wuu fiican yahay, dadkan wuu u roon yahay, yacni waa ka hortag. Ka hortagaasina yani waxaa laga yaaba ayay ku leeyihiin markii lagu duro inaad dareento xumad, inaad dareento sida inuu hergab ku hayo kale, inaad dareento in markaasi ama xanuun xoogaa yar aad dareento. Yacni xanuunkaasna waxay ka dhigan yihiin dheh wuu fiican yahay xanuunkaas, because jirkaagii ayuu wuxuu qaadanayaa daabadii ayuu qaadanayaa, ka hortagi karoonaha ayuu qaadanayaa. Runtii waxaa doonayaa Soomaalida degan dalka Jarmalka in markaasi aad usii guda gashaan idinka oona ku degdegin ama markaasi aanan horey talaalka aanan ka qaadanina, in markaasi aad information badan aad sii raadisaan. Runtii dhakhaatiirta waxay leeyihiin daawadani way fiican tahay ama cirbadkani oo laysku duraayo wuu fiican yahay. Qofkiina wuxuu qaadan doonaa laba jeer oo muddo u kala dhexeyso ayuu qaadan doonaa. Marka isla markii warqada ku timaada, horeba ha ka ogolaanin in markaasi cirbad aad hore ka qaadato, laakiin waxaa loo baahan yahay in markaasi meelaha informationada ama meelaha wax soo dhigaan koleyta dadkan ayaga ayaa kuu sheegayo. Haddana haddii aa informationka sii raadisid, isla ayagii ayaa haddana informationkaas oo soo dhigayo. Yacni codkooda iyo qoraalkooda waa isleeyahay, waa mid uun ayaga ay ka timid. Laakiin inta badanaa dadka waxay sheegayaan in macnaha uu fiican yahay haddii lagu duro. Markii lagu duro, laba jeer lagu duro kadib, yani waxa u noolaaleysaa ayay kuleeyihiin ama aa u noolaanaysaa sida yacni aada hore ugu noolaan jirtay. Yacni markii aan dhahayo noolaasho, yani waa wada nooleen, laakiin afxirashadaas iyo waxaasaa ka baxaysaa oo warqadna waad helaysaa oo waxaa lehay certification ah oo markaasi hadda qofka hadduuna isdurin ama uu isku sameynin, maxaa lalahay, tijaabo uu isku sameynin oo tagin meelaha, macnaha meelo waxaa jira lacag la-aan ah iyo meel lacag ah oo yacni way kala fudud yihiin. Meel waxaa laga yaabaa inaad sugtid 2 isbuuc ama bil ama sugtid, meel waxaa laga yaabaa 3 saacadood.
Ama 2 saacadood, 1 saac inaa heshid ayaa laga rabaa warqadaasi inaa hesha laga yaabaa. Marka warqadan waxay kuu fududeynaysaa, tan ma aha, laakiin warqadda macnaha markaad isa soo tijaabiso, isa soo baarto inaa corona qabtid iyo inaa corona qabin, warqadaasi waxay kuu fududeynaysaa. Hadda waxaan ognahay meelaha farmashiyaha iyo meelaha laga adeegto waa caadi, waa gali kartaa bilaa warqad, laakiin meelaha shoppingka oo dharka laga iibsado ama meelaha taleefanada iyo qalabka macnaha electroniga, kobaha oo kale, meelaha yacni oo wax laga iibsado oo kale, ama yani suuqyada media marketka iyo meelahaas oo kale, in markaasi aanan geli karin adigoona wadanin warqad caddeynaysa in markaasi aanan qabin wax cudur ah. Marka warqadaas haddii aad wadato, waxaad geli kartaa meel walba aad u baahan tahay ayaad kasoo adeegan kartaa. Haddii aan warqadaas wadaninna, waxaa must ah haddii aad u baahan tahay inaad soo adeegato in markaasi aad warqadaasi aad hesho ama aad iska soo qaato COVID-19 test ama aad iska soo macnaha maxaa lahay cudurka aad iska soo baarto. Waxaan ognahay bil ciid inay soo dhowdahay. Bisha ciidna waxaa loo baahan yahay caruurta, dhalinyarada iyo dumarkaba in markaasi ay iska soo adeegtaan dharka meelaha lagu gado iyo shoppingka iyo meelaha inay tagaan. Marka waxaan idinla socodsiinayaa insha Allah in dadka hore u ogaayna ay hore u ogyihiin, dadka aanan ogeynna ay tahay in warqad aad baxdid meelo waxaa jira oo lacag la-aan ah oo lagugu baarayo, aad soo baartid, warqadaasna aad soo hesho, si markaasi ciidaada aysan kaaga jajabin oo macnaha dharkii hore kugu yaalay aadan ugu labisanin, dharkii markaasi aad dooneysay iyo suuq wixii aad ka dooneysay aada usoo iibsato. Marka dib markaan ugu soo laabano durooyinkaani, haddaba durooyinkaani yani ikhtiyaar ayuu ku siinayaa, ikhtiyaar ayuu ku siinayaa. Yacni haddaad doontona waad diidi kartaa, haddii aad rabtana waad yeeli kartaa. Wax qasaba ma jiro, waa sida ayaga dhahayaan, qasab ma jiraan. Marka mar haddee sidaas tahay oo adiga aad yeeli karto oo adigana aad diidi karto, waxaa kula habboon in markaasi aad ka fikirto oo aad yani information badan aad raadiso, ama markaasi Soomaalida ama dadka kaaga ron ama qof markaasi cirbadaasi qaatay oo Soomaaliya hadduu jiro aad markaasi ka wareysato xaalka sida uu yahay. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaalida dhammaantiin, waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Cabdifitaax Yaro oo idin leh insha Allah kheyr ayaan idin wada rajeynayaa meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariimna waan idin leeyahay. Waxa weeye videogani gaarsii asxaabtaada, la share gareey, like-na ha ka iloobin videogani. Haddii aad horay markaasi noola joogtane, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aad markaasi videogani hadda aad daawanayso oosan channelkani subscribe ku saaranayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarta insha Allah. Dhalinyarada, dumarka iyo ragga Jarmalka deganna waxaan leeyahay insha Allah ku dadaala in markaasi aad information badan aad raadisaan oo meelaha aa indha indheesaan, isla markii dalaqa iska dhihina. Cirbadahani dhibaato ayay ku keeni karaan, marna dhibaato kuma keeni karaan. Yani dad baa waxay ka baqanayaan in haddii cirbadan ay isdurdid in markaasi yani dhibaato badan ay ku keenayso. Marka dhakhaatiirtan waxay leeyihiin dhibaato ku keeni mayso. Marka adiga insha Allah wixii qoorka ku jiro ilaah unbaa og. Adiga ka taxadir cirbadan markii ay qaadanayso, adigoo ka fikiray markaasi qaada insha Allah, ha ku degdegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaama.